In muddo ah waxaynu dhowr jeer halkan idinkaga soo gudbinay in madaxdii hore ee Israa'iil iyo kuwa iminka xilalka haya oo ay ku jiraan siyaasiyiin, qaybaha ciidanka, ay tilmaamayaan dagaalka ka socda Marinka Gaza in Israa'iil dhibaato uu ku yahay. Haddaba saaki waxaa soo baxday xog dheeraad ah oo uu baahiyey mid ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka Israa'iil, waxaana uu ku sheegaya in ay tahay xilligan xilliga dagaalka la joojin lahaa. Nadav Argaman oo ah madaxii hore ee laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa noqday khubarada Israa'iil, gaar ahaan siyaasiyiinta, madaxda ciidamada ee xilalka ama horey u soo qabtay ama iminka haya ee ka dayrinaya xaaladda dagaalka kuwoodii ugu dambeeyey. Qaarkood waxay dagaalkan ku macneeyeen in Israa'iil ku riixi doono burbur, sida Generaal Yisxaq Brik oo si cad u sheegay in Israa'iil lugaha dhiiqa ay kula jirto. Argaman oo waraysi siiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa si qoto dheer oo uga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza, waxaana waraysigiisa oo maantay si weyn looga hadalhayo gudaha Israa'iil uu ku sheegay in imika la joogo xilligii dagaalka la joojin lahaa ama lasoo afjari lahaa. Waxaana uu tilmaamay in Israa'iil aysan u tababarnayn, waa si hadalka u yiri, una diyaarsanayn dagaal muddo dheer soconaya. Argaman waxa intaasi uu ku daray in ay ahayd Israa'iil dagaalkan mar horeba inay soo afjarto, isagoo carabka ku adkeeyey in nolosha dadka la qafaashay wax kasta ay ka muhiimsan tahay, ayna tahay buu yidhi in dib loo soo celiyo, si kastoo ay xanuun badan tahayna ay tahay in la qaato heshiis. Nadav ayaa dhaleecayn u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in waxa hadda uu wada ay tahay oo keliya in xukunkiisa in uu ku sii waaro, islamarkaasna u ilaalinayo xulafadiisa siyaasadeed, balse aysan ahayn buu yidhi danaha Israa'iil iyo ammaanka Israa'iil. Nadav Argaman waxa intaasi uu ku daray in ku adkaysiga Netanyahu uu ku adkaysanayo in ciidanka Israa'iil ay ku sii sugnaadaan cirifka Philadelphia uu uga dan leeyahay oo keliya inuu ku ilaaliyo xukuumaddiisa, isagoo ku macneeyey inaanay jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya hubka Marinka Gaza soo gelaya iyo dhidibka Philadelphia. Arrintaasina waxa uu ku sifeeyey inay tahay hadal uu abuuray ama uu alifay Netanyahu. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet waxa uu ku nuuxnuuxsaday in hubka ugu badan ee Gaza yaal uu yahay mid iyagu iskood kooxaha iska caabintu ay u samaysteen, waxaana uu sheegay hubkaasi inta badan inay ka farsameeyaan agabka bacriminta beeraha oo ka soo gala isgoyska Kariim Shalom ama Kariim Abusalim oo ah marin u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza. Argaman oo ka hadlayey ismirawaaga ku aadan in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan dhidibka Saalixudiin ama Philadelphia waxa uu yidhi: diidmada Philadelphia muhiim uma ahan dhidibada sharta oo ula jeedo kooxaha iska caabinta, laakiin wuxuu yidhi wuxuu u yahay buu yidhi dhidib Ben Gvir iyo Smotrich oo ah wasiirada amniga iyo maaliyadda Israa'iil oo xulafo la ah Netanyahu, isagoo hadalkaasi ula jeeda in ku adkaysigooda goobtaasi inaan laga bixin ay tahay in uu sii jiro isbahaysigooda. Isagoo sii ambaqaadaya hadalkiisa wuxuu mar kale yidhi: muhiimaddu waa in aynu soo celinaa dadka la afduubtay, islamarkaasna xabajoojin la gaaraa. Waa in dagaalka lasoo afjaraa. Waa inaynu culays ka saarnaa dhanka waqooyiga oo ula jeedo xadka Lubnaan iyo daanta galbeed. Wuu sii hadlay, wuxuu yidhi: waxaan la tacaali doonnaa khatar ka dhalan karta haddii heshiiskan aynan qaadan goor dambe. Wuxuu ku macneeyey in Israa'iil ay tahay inay samaysato isbahaysi heer gobol iyo mid caalami ah, gaar ahaan Maraykanka, si buu yidhi ay uga hortagto Iiraan, isagoo xusay in sida keliya ee taasi lagu samayn kara ay tahay joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet waxaa mar kale uu yidhi: maska halista ku ah Israa'iil madaxiisu waa Iiraan. Waxaa loo baahan yahay in khatartaasi sidii looga hortegi lahaa la wajaho. Hadalkan ka soo yeeray Argaman ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee ka soo yeeraya madaxda Israa'iil, ha noqoto kuwa iminka xilalka haya, mucaaradka iyo weliba saraakiishii hore, kuwaasi oo si cad u tilmaamaya sii socoshada dagaalkan in Israa'iil danteeda aanu ahayn, laakiin Netanyahu dantiisa uu ka eeganayo, sida hadalka ay u dhigeen.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.